Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta ku xiran barteena YouTube-ka Shukri Sharaf Official Channel. Dowladda UK oo wada qorshe markaasi looga hortagayo khatarta smartphone-ka iyo iskuulada. U qaybsanaha arrimaha waxbarashada ee wadanka UK, Williamson, ayaa wada qorshe taleefanada looga mamnuucayo ardayda iskuulka. Wasiirka ama xogayaha waxbarashada ayaa soo jeediyay arrintan, islamarkaana waxaa aada u soo dhaweeyey macalimiinta iyo ururada waxbarashada, iyadoo walwal badan uu ka taagnaa isticmaalka telefoonada smartphone-ka, qaabka qaldan ee wiilasha u isticmaalaan, iyagoo sawiro qarsoona kaga qaada haweenka macalimiinta ah iyo weliba gabdhaha ardayda ah, islamarkaana ku bullying gareeya amaba rakaata ahaan u haysta muddo dheer, sidoo kalena ku baahiya social mediaha iyagoo aana ka warqabin markaa ku baraaruga sawirada qarsoon ee laga qaaday. Mararka qaar macalimiintu waxay qabaan dhar gaagaa. Arrintan dhibaatada ka taagan ee smartphone-ka ayaa ah mid issoo taraysa marba marka ka dambeysa, iyadoo dhalintuna sidoo kale dhibaato ay ku hayaan waalidiintooda oo markaa ay ku qasbaan inay iibiyaan telefoonada qaaliga ah. Haddaba arrintan ayaa noqonaysa mid dhibaatadii taagneyd amaba caqabadaasi xal waare loo heli doono. Waalidiinta qaar ayaa lagula taliyey inay caruurtooda ay soo siiyaan telefoonadii hore ee bilaa internetka ahaa iyo weliba kaamirada aan lahayn iyo fiidiyoyada aan markaasi lagu duubi karayn, si markaa caqabadaasi xal loogu helo. Sidoo kale waxaa lasoo jeediyey ay ka wada hadleen waalidiinta iyo ururada waxbarashada in telefoonada casriga ah ay boorsooyinkooda geliyaan ayna kasoo bixin. Dhibaatada ugu weyn dhinaca kale marka loo dhigay laga baqaya ayaa ah in waxbarashadoodu ay ka habsaamayaan sida muuqata ee telefoonadu aada ugu mashquulsan yihiin, sida aad ka dheehanaysaan sawiradan la baahiyey. Arrintan ayaa lagu wadaa in laga hortago horaanta sanada soo socota ee January ee markaasi lagu wado inay wadankan UK ka dhaqan gasho. Dhinaca kale, caqabad kale ayay xuseen waalidiintu inay ku qabaan ardayda markay guryaha ku laabtaan ee smartphone-ka uu kow ka yahay, taana ay la socoto amaba ay u dheer tahay game-ka iyo weliba waqtiyada dambe ee jiifka marka la gaaro waqti wanaagsan eenu seexan. Jiifka ayaanu dhibaato kala kulanaa iyagoo ku daaha amaba xilli dambe ku gaara isticmaalka smartphone-ka, game-ka iyo weliba social mediaha. Waayadan dambe smartphone-ka isa soo taraya caqabadihiisa ayaa sidoo kale waxa uu qeyb ka qaataa bullying-ada ay isku geystaan amaba rakaatooyinka, sida markay iska helaan fiidiyoyo iyo sawiro aanan markaa anshaxa u wanaagsanayn. La arki doonaa wixii kusoo kordhaa xilliga lagu wado qorshaha ee lagu mamnuucayo smartphone-ka iskuulada wadankan UK, oo arintaas oo imika aada ugu howlan yahay u qaybsanaha arrimaha waxbarashada wadanka UK, Williamson. Haddii aad tahay waalid, sidee u aragtaa arrintan mamnuucidda telefoonka smartphone-ka ee ku dhaqan wadanka UK? Haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, kusoo biir ee saar subscribe-ta ah, share and comment, la wadaag asxaabta, ra'yigaagan hoos noogu reeb. Mahadsanid la socodka barnaamijka.